Marka koowaad waa qof aada iyo aad u da-yar, waktigay ku jirto ama agekeedu uu aada iyo aad markaasi u yaryahay, xitaa 20 sano jir inaanay gaadhin baan hubaa. Sidoo kale waa qof caqliga ku jira iyo da-deedu ay aada iyo aada u kala wen yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaliga idin hantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaan leenahay soo dhawaada. Dabcan waa walaalka Wardi Aadan, halkan naga soo bartaan YouTube kulan Ariya YouTube. Waxaan jeclaan lahayn haddaad ku cusubtiin kanaalka ama tahay markii koobaad ee aad soo martido, fadlan waxaan kaa codsanaya kanaalka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan aad like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtiina. Sidoo kale fikri aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan Ariya YouTube. Waxaan jeclaan lahaa isla markaas inaad xag hoose nagu rabtaan. Dabcan muuqaalkii wuxuu daaran yahay runtii laba muuqaal oo isxambaarsan, oo runtii labada muuqaalba ay aada iyo aada muuqaalo u muruga badan yihiin. Marka koowaad, muuqaalka koowaad aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan tacsi runtii aada u tiiraanyo badan oo ku timi walaasheen youtuberaddeena, fanaanadeena Rasmi Rays, oon rabo inaan horta tacsidaasi marka koowaad aan yacni iyada ka tacsideeyo ayadeed oo runtii dhimatay. Muuqaalka labaad ayaan rabo inaan isna ku dhex dara waxa weeyaan arrinta inantii walaasheen Yaasmiin Maxamed oo ay idin ogaadeen barrii ugu dambeysay inaan mawduucyada idiin soo gudbinaynay. Muuqaalkaygu labadaas barnaamij ama labada program ayuu daaran yahay, ooda dhacame siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa. Waxaan rabaa in marka koowaad aan tacsi tiiraanyo leh dhammaan asxaabta igu xidhan iyo aniguba aan u dirno walaasheen fanaanadeena Rasmi Rays oo ayeedeed ay dhimatay. Waxaan leenahay marka koowaad Ilahay walaala samir iyo iimaan saadiqa marka koowaad ha kaa siiyo. Sidoo kale Ilaahay ummadda intii dhimaatay, Ilaahay waqtigoodu soo yacni gabagabeeyey ee dhimatay, Ilaahay horta haw dambi dhaafo. Intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkooda hoos siyaadiyo. Sidoo kale Rasmi Rays oo runtii waa fanaanad aada iyo aad igu qaaliya, runtii aan anigu shakhsiyan si kal iyo laba u taageero, oo aan ah yacni shakhsiyaadka ugu qalbiga fiican ee baraha bulshada ku jira. Runtii maadaama oo aan mawduucyo badan oo ay lahayd aanu ka hadli jirnay, maxaa diiday maalinta dhibaatada ay ku jirto inaan la murugoono oo aan walaasheen markaasi yacni dhibaatada ama murugada kula jirto aan waqti la qaadano oo aan markaasi tacsida aan ugu tacsidayno. Runtii laba mar ba waxa loo baahan yahay, mar qofku farxad ku jiro inaad garabkiisa ahaato, markuu murugeysanyana inaad garabkiisa ahaato, laba goor laba. Laakiin haddii aad markuu farxsan yahay keliyata aad waqti la qaadato, murugada ama dhibaatada aad ku daawato, taa micnaheedu waxa weeyaan waxaa tahay yacni farxad ama qosol raac. Taasaan rajeynayaa. Rasmi Rays runtii waa qof aad iyo aad aniga igu qaali ah. Runtii haddii aan awoodo waxaan odhan lahaa waxa weeyaan boqorada social mediaha. Sababta ay ku siinayaan waxa weeyaan qof aad iyo aad u degan, maasha Allah, qurux badan, dabeecad leh, dadnimo leh, wanaag leh, dad la dhaqan leh. Runtii reer Hargeysana ay respect iyo ixtiraam badan ay u hayaan. Dabcan in waxba programka tacsida ku dheeraan, waxaan leeyahay marka koobaad waa ayadeedii soo korsatay. Aad iyo aad baan ula socday xalay tole informationkeeda ilaa shalay tole gelikii dambe, snapkeeda oohin iyo ilmo iyo dad aad iyo aad u tiro badan oo tacsida lasoo wadaagaya waan arkayay. Aniguna dadkaas qayb baan ka ahaa runtii, oo barta kuleedahay snapkeeda waa laygu xusay. Iminkana waxaan leeyahay walaa Rasmi, Ilaahay yacni qalbiga iyo qulubta ha kaaga reebo adiga iyo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ayay ka tagtayba. Waxaan leenahay Ilaahay boos jannooyinkiisa ka midna ha ugu deeqo, Ilaahayna kitaabkeeda midigta ha ka saaro. Intaa wax ka weyn oo aan odhanaynaa ma jirto. Dabcan mawduucayga labaad ee aan rabo inaan ka hadlo ee barnaamijkaygan daaran waxa weeyaan barnaamij xalay toole aan soo geliyey bartaan ku leeyahay YouTube-ka, oo ah Yaasmiin oo aan ku booqtay hoygii ku degantay magaalada Hargeysa, oo runtii ah inantii dhibaatadu maalintii dhaweytoole kasoo gaadhay magaalada Hargeysa. Runtii inantaasi dad badan oo aada iyo aada u tiro badan oo Somaliland iyo reer Hargeysa ah ayaa ku xumaaday dhibaatada loo geystay, oo runtii adin iyo af iyo maalbaba runtii garab siiyey. Waxaana loo baahan yahay qofka walaalka ayaa markuu dhibaataysan yahay inaad garabkiisa ahaato, sidaan horeba soo sheegay, markuu faraxsan yahayna aad garabkiisa ahaato. Runtii xalay hore waa u tagnay, aqoon hore sidaas iskumaanaan lahayn, runtii dad social mediaha iskala socda waanu lahayn, laakiinse aqoon guud oo aan isdhexgal oo labada qof dee isxaal wareystaan iskumaanaan lahayn. Laakiin xalay hore wallaahi qaabkay noo qaabishay iyo siday noo soo dhaweysay, haddii aan hal iyo laba ka mid ah ka xuso, wallaahi waad qiiroonaysaa. Marka koowaad waa qof aada iyo aad u da-yar, waktigay ku jirto ama agekeedu uu aada iyo aad markaasi u yaryahay, xitaa 20 sano jir inaanay gaadhin baan hubaa.
Sidoo kale waa qof caqliga ku jira iyo da-deedu ay aada iyo aada u kala wen yihiin. Da-deedu aada buu yaryahay, caqligeeduna aada buu u wen yahay. Waa qofka garanaysa dhibaatadii aniga lay geystay ee magacii iyo godobtii aniga laygu dilay, ma rabo qof sababtayda ah in loo dilo. Kelmaddaas waa kelmadda ilaa xalay ilaa maanta aan ka gami waayey ee sababtay inaan muuqaal labaad diyaariyo. Runtii bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan, bulshaweynta reer Somaliland, bulshaweynta reer Hargeysa, meel walba oo inantaas ay ku arkaan, yani Yaasmiin oo ah inantu dhibaatada gaadhay, waxaan jeclaan lahaa in ay weji wanaagsan, ixtiraam badan, dadnimo badan iyo qadarin badan ay u muujiyaan, sababtoo ah waa qof aan odhan karo waxa weeyaan shakhsiyaadku Ilaahay ku galaday wanaagga, ixtiraamka, gobonimada iyo runtii garowshiyaha. Dabcan hawsheedu waa iska gebagebo. Dowladda sharafta leh ee miligaha leh ee aan ku hoos harsano, Ilaahay ka soko nimcadan aan ku hadlayno ku naaloonayna dhalisay, ayaa runtii programkeeda ama hawsheeda gacanta ku haysa. In yacni loo sheeka dhaafo oo runtii layska qarda jeexana ma qurux badnaa. Hawshaas dowladda ay u xil saaran tahay, iyadaana hawshaasi gacanta ku haysa, iyadaanan uga dambeynayna. Anigu keliyata waxaan nagu waajib ah bulshaweynta Soomaaliyeed ee meel kastoo ee dunyada ay ka kala dhaqan yihiin inaan u gudbino inanta xaaladeedu inay tahay xaaladii ugu fiicneed ee waqtigan xaadirka ay ku sugan tahay. Way og tahay dhibaato iyo dhaawacyo badan way soo gaadheen, laakiin way kabatay, alxamdulilah. Maanta bulshaweynta Soomaaliyeed waxay yacni inantaasi tuseen in laga gardaran yahay, in lagu gafay, in lagu tacadiyey, dadkii tacadiga iyo dhibaatada geystayna runtii lagu raata joogo, lana qaqabanayo, mudankay leeyihiinna la marsiinayo. Runtii dowladdu ama dowladda Somaliland ee weliba laamaha amniga, ciidanka booliska iyo sirdoonka iyo meel walba oo ay ka shaqeeyaan, waxaanu yacni ugu abaalgudaynaa oo aanu yacni ku ammaanaynaa shaqada quruxda badan ee ay u hayaan inantaasi, ay hiilyahooba u garab taagan yihiin, u heelan yihiin inay iyada wax u qabtaan. Sidoo kale Yaasmiin waxaan ku boorinayaa inantaa walaashay ah ean xalay tolo yacni la joogay waqtiga ugu quruxda badan, sida quruxda badan oo soo dhaweysay, na qaabishay, kala furnaanta iyo wanaagga ku duugan qofkii runtii u tegay ee soo ogaaday waxay tahay ayuunbaa dareemi karaa. Inan lagu gafay oo lagu dhibaateeyey oo lagu tacadiyey ayaa haddana waxay dareensan tahay in iyada kibir lagu dilay, laakiinse qof magaceeda inaan loo dilin ama qof magaca qabiil inaan loo dilin ayay mar walba bulshada weynta Soomaaliyeed ku boorinaysa. Wax ka qiimo badan miyaa jiro qof dhibaatadii dembi soo gaadhay, dhibi soo gaadhay oo haddana garowsan runtii inaan qof walaalkii ah isaga aan looga arugdin ama aan qof isaga dhibaato ka socda aan loo geysan? Wax kaman baa jira? Waa maya. Aad iyo aad baad ugu ammaanan tahay abaalka iyo ixtiraamka badan ee runtii in waa mid aanu ku hayno, waanan garwaaqsananay inaad tahay shaksi aada u qiimo badan oo runtii koonkan aynu ku nool nahay uu dhif iyo naadir ku yahay in laga helo. Runtii muuqaalkayga hadduu gaadho, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qaabka quruxda badan ee noo qaabishay iyo sida quruxda badan ee ay noo soo dhaweysay iyo sida quruxda badan ee bulshooyinka reer Hargeysa iyo bulshooyinka Somalilandbaba ay runtii uga wacyigelisay in qabyaaladu ay tahay shay aada iyo aada u xun oo duliya, oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiis ka sugnaaday ahaa in qabyaaladu tahay mid xaar ah. Runtii qabiil Ilaahay wuu inoo abuuray shucuuban qabaa'ilan, Ilaahay qabaa'il wuu inoo kala sameeya si la tacaarufo la isugu garto, laakiin qabyaalad iyo qurun kii haddii dhalinyarta maanta dhexdooda la dhigo, waxaan ogahay inaanay waxba ka faa'iideyn. War bulshaweynta Somaliland 75% waa dhalinyar ama 80% baan odhan karaa. Qabiil iyo howlahaas iyagu shaqo kuma laha, keliya ta magaca Somalilandnimo ayaa ka badan. Taasaana deeqda, taasaa naga badan, taasaanu ku naaloonaynaa. Howlaha kale anigu kuma jirno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jeclo programkayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardi Aadan oo idinle halkan aan mariya. Haddii aad soo gaadheen kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan muuqaalada aan soo gelino halkan Reer Jiib, waxaan jeclaanahay isla markaas inaad xagga hoose noogu reebto. Dabcan waxaanu ku walaalownay oonu ku midownay waxa weeyaan magaca Soomaali, diinteena Islaamka ee suuban oo Ilaahay nagu deeqay, nagu galaday, dhaqanka quruxda badan ee Soomaalinimo ayaa inaga badan. Aad iyo aad baad mahadsantiin.